Ciid wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo idinla socodsiiyaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Cabdiraxmaan Xuseen Fure, waxaa qodobada aan idinkugu hayno ka mid a.
I think the UN monitoring report, we think the allegations are baseless. Soma has always conducted its operations in a lawful.
Kaasina wuxuu ahaa madaxa fulinta shirkadda Soma Oil, Bob Sheppard, oo beeniyey eedeymaha musuq maasuqa ee shirkadooda loo soo jeediyey. Waraysi khaasa ayay VOA la yeelatay.
Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo shirkoodii magaalada Muqdisho ku heshiiyey inay dhisaan madal looga tashado qaabka wax loo dooran doono sanadka dambe. Afhayeenka madaxweynaha oo VOA da nagu soo booqday ayaan arrinkaasi ka wareysanaynaa.
Isbeddelka cimilada dunida oo saameyn ku yeeshay beeraleyda beerata caleenta shaaha ee dalka Kenya.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Bob Sheppard, madaxa fulinta shirkadda Britishka Soma Oil ee shidaalka ka baaraysa Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay waraysi siiyey VOA beeniyey eedeymaha musuq maasuqa ee sheegaya in lacago badan ay siiyeen saraakiil Soomaali ah heshiiskii ay dowladda la gashay sanadii 2013-kii. Waryaheena magaalada London, Ridwaan Caashi Cabdiweli, ayaa Bob ku waraystay stuudiyaha VOA ee magaalada London, wuxuuna weydiiyey waxa uu kaga jawaabayo eedeymaha loo haysto shirkadda Soma Oil.
The UN monitoring report, we think the allegations are baseless. Soma has always conducted its operations in a lawful and ethical manner, and we're cooperating fully with that.
Eedaha ku jira warbixinta Qaramada Midoobay waxaan aaminsanahay inaysan sal lahayn. Soma waxay mar walba howlaheeda u fulinaysay si sharciga iyo anshaxaba waafaqsan, waxaana muujinnay wada shaqayn buuxda.
We've also asked directly the UN monitoring, or the UN Security Council, if we could sit down with them and explain the fundamental misunderstandings that the monitoring group had in terms of their interpretation of the capacity building agreement.
Waxaa kaloonu weydiisannay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inaan la fadhiisanno oo aan u sharaxno isfahamwaaga asaasiga ah iyo halka uu ka jiro.
Ma noo sheegi kartaa sababta aad lacagaha faraha badan u siiseen shaqaalaha wasaaradda batroolka, garyaqaanka u dhashay dalka Canada? Maxayse tahay shaqada ay idin qabanayeen?
Well, the capacity building agreement is common in the industry. It's common in other industries where there isn't sufficient infrastructure for the ministry to actually administer the activities that it's charged by the government.
Heshiiskaasi awood dhisidda ah waa wax iska caadi ah oo ay sameeyaan shariikadaha nala midka ah ee shidaalka iyo kuwa kaleba, waayo wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ma laha kaabayaashii ay u baahnayd si ay u fuliso hawsha ay dowladdu u dirsatay.
So the capacity building agreement was indeed providing funds to the government. The government then used those funds to hire human resources to monitor and administer the activities of the ministry.
Wasaaraddu waxay sidoo kale lahayd oo shaqaalaysiisay tan iyo sannadkii 2006-dii qaar ka mida looyarada ugu cadcad ee dhinaca shidaalka ee dunida, waxayna u baahatay inay mushaar joogto ah siiso.
Obviously, the ministry has also had since 2006, I think, one of the leading.
Waxaa la sheegay in heshiiska aada la gasheen dowladda Soomaaliya wax fara badan ay ka khaldan yihiin, inta badanna dakhliga dowladda aanay helen meeshii marka hore dakhliga faraha badan la rabay inay iyada hesho. Maxaad arrintaas uga jawaabaysaa?
Well, I think the report that you're referring to, and I have not actually seen that report, so I can't comment on it directly, was inaccurate because actually the contract that was written, I think was commented on by others as being one of the best contracts they've ever seen
Waxay la tahay inaad warbixin soo xiganayso, inkastoo aanan anigu si toosa u arag warbixinta, kama faalloon karo, waayo ma aha mid saxa. Waxaanse qabaa in heshiiskan uu ahaa kii ugu wanaagsanaa oo noociisa ah oo ay dowladdu la gasho shirkad shidaal abid.
in the form that it was constructed, the breadth of it. So I can't comment on that because I've never seen the report, but other reports that I have seen is that it was one of the best contracts they've ever seen of its type.
Maxaa ka jira warbixinada sheegaya in sharikaddu ay abuurtay hay'ado gaar ah oo amniga qaabilsan, suuragalna ay tahay in dadka qaarkood idinla shaqaynaya ay lug ku yeelan karaan burcadbadeednimo?
Security is obviously a big concern when you're conducting any sort of operation in Somalia. So you have components of both onshore, but predominantly our operations were offshore. And so security
Ammaanku waa muhim mar walba oo aad ka howlgelayso meel Soomaaliya oo kale ah, waxaana laga yaabaa in qayb ka mid ah hawsha ammaanka ay ku lug yeelato dhinaca xeebaha, laakiin inta badan halka aan ka howlgelayno waa berriga.
was an area we focused on very early. We, at the end of the day, ended up having three companies involved in our security operations: Solace, Salama Fikira, and then Peace Business Group.
Marka ammaanku wuxuu ahaa wax aan durbadiiba markii aan heshiiskan gelaynay aan diiradda saarnay.
Solace is probably the largest marine security provider in the world.
Saddex shirkadood ayaana hawsha ammaanka ee heshiiskan ku lug yeeshay, kuwa oo kale ah Solace, Salama Fikira iyo Peace Business Group.
Salama Fikira is a regional security provider, predominantly in East Africa.
Ilaa intee la eg ayaad ku qanacsan tahay in dacwadda la idiin haysto la hakin karo marka la eego Britain gudaheeda iyo caalamka intaba?
Well, we're cooperating fully with the Serious Fraud Office in their investigation, and we're hoping that that'll come to a speedy conclusion, and we're providing all the information that we can to make certain that happens.
Waxaannu si buuxda wada shaqayn ugu muujinaynaa xafiiska baarista musuq maasuqa ee UK, waxaana siinaynaa xog kasta oo ay u baahan yihiin si xalka loo gaaro.
Kaasina wuxuu ahaa Bob Shepherd, madaxa fulinta shirkadda Britishka Soma Oil, oo magaalada London ugu waramayay wariyaha VOA ee magaaladaasi Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho shir uga socday ku heshiiyey toddobaadkan in la dhiso madasha wadatashiga qaranka oo noqon doonta madal looga hadli doono qaabka ugu habboon ee Soomaaliya doorasho looga sameyn karo sanadka soo socda. Haddaba shirkaasi iyo madashaasi cidda ka mid noqon doonta iyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa aynu ka wareysanaynaa oo stuudiyahan VOA da Washington nagu soo booqday Daa'uud Awees oo ah afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya. Ee Daa'uud, bal ugu horreynta kusoo dhawow laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA da.
Mahadsanid Zahra.
Waa tahay, shirki ka socda magaalada Muqdisho inta aanan madasha la sameyn ka hor isqabqabsi ayaa jiray oo muddo qaatay. Bal waxaad nooga warantaa marka waxa keenay isqabqabsigaasi ka hor madasha.
Dabcan waad garan kartaa Soomaaliya xaaladda ay kasoo gudubto, marxaladihii ay soo martay. Arrimaha Soomaaliya marka laga munaaqashoonaya inta badan uu yimaado isqabsi, micnaheeduna ma aha in la iskhilaafsan yahay, balse waa kala fikir duwanaansho mar walba u baahan in la wada fariisto, maadaama kooxihii markaasi arrimahaasi ay quseeyeen ay wada joogeen oo ay wada hadlayaan. Taasi laguma tilmaami karo isqabsi, waa kala fikir duwanaansho. Waad aragtaa oo hore ayaa looga sii socday isqabsigaasi aad sheegaysana ma noqon mid uu hakado wada hadalkii ama wixii markaasi Muqdisho loo joogay.
Yaa ka mid noqonaya madashan la sameeyey marka?
Madashan waxay u furan tahay Soomaaliya oo dhan, ha noqoto dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada dalka ka jira ee goboleed ee shaqaynaya, bulshada rayidka iyo cid walbo Soomaaliyeed oo tale kusoo darsan karta qaabka wadanka looga gudbin karo marxaladan kala guurka sanadka 2016-ka.
Waa tahay, horey waxaad u sheegtay inta madasha aan la dhisin ka hor inay jirto kala fikir duwanaanshiyo, dabcan isqabqabsi muuqday oo aan la dhayalsan karin. Marka haddii dadkii kala fikirka ahaa hadda madal la isugu keeno, soo un sidii ma aha, maxaa laga faa'iidaya?
Waxaa laga faa'iidaya fursad ayaa jirta, maadaama la isku keenay dad kale fikir ah, nin walba fikirkiisa ayuu halkaasi ka jeedin doonaa. Ugu dambeyntiina waxaa kasoo bixi doonta natiijo hore looga sii dhaqaaqo.
Sooma habbooneen markii hore inay dowladdu la timaado oo ay qaado? Haddeer maxay soo kordhin kartaa oo weli isqabqabsi iyo khilaafyo ay dhici karaan? Maxaa macnoo waqtigan ay sameynaysaa madasha aad sameyseen?
Dowladdu marka laga hadlayo waxqabadkeeda dhinaca hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya, howlo badan ayay soo qabatay. Nidaamka federaalka oo hore loogu heshiiyey 2004-ta in Soomaaliya laga hirgeliyo muddo dheer ayay soo jiitamaysay. Dowladdan haatan jirta ayaa dhidibada u aastay amaba la dhihi karaa howlo badan ay ka qabatay, oo ilaa iyo saddex maamul oo haatan laga dhiso kumeel gaar ee waddanka ka jira. Marka howlahaasi badan waad dareemi kartaa in dowladdu culeysyo badan ay saarnaayeen. Marka iyadoo lagu mashquulsanaa dhismahaas ama baahinta xukunka ayaa howlihii kale markaasi muhiimka ayaguna harsanaa aan markaasi laga gaarin. Taa ayaa markaasi sabab u ah in dib u dhac uu yimaado, balse ma ahayn gaabis. Waxaa la qabanayay howlo hore u raagay oo xukuumadihii hore ahayd inay qabtaan, oo dowladdaani markaas isku mashquulisay inay qabato si markaasi loogu gaaro hanaanka 2016-ka iyo dhismaha siyaasad degan oo Soomaali oo dhan ay ka dhex muuqato.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa Daa'uud Aweeso, dhinaca amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, maxaad waqtigan ku sifeyn lahayd?
Amniga waxaan ku tilmaami karaa in xaaladdu ay si wanaagsan haatan usoo hagaagayso, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyagoo kaashanaya ciidamada AMISOM ay guulo badan kasoo gaareen goobaha dagaalka oo ay degaano cusub xoreeyeen. Way jiraan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa kooxaha nabadiidka ay wadaan, laakiin taasi laguma tilmaami karo in xaaladdu ay faraha ka baxayso, balse waxaa muuqata in horumar ballaaran la sameynayo. Haatanna waxaa laga fikiraya waxa weeyaan in goobaha haatan laga xoreynayo kooxaha nabadiidka la geeyo adeegyadii bulsho ee loo baahnaa, sida waxbarashada, caafimaadka iyo wixii kale asaasiga ay shacabku u baahnaayeen.
Waa gartay. Waa gartay. Al-Shabaab waxaa muuqata ama dad badan ay ku sifeynayaan dowladda inay ka adkaan la'dahay. Shir heer goboleeda oo ay ka qayb galayaan mas'uuliyiinta dowladda iyo kuwii maamul goboleedyada iyo beesha caalamka Muqdisho ka socda ayaa madaxtooyada horteeda qarax uu ka dhacay. Heerka amniga uu gaarsiisan yahay sida dowladda aysan meelo kamida magaalada Muqdisho u hanan karin. Marka dad badan waxa ay qabaan, maxaa Al-Shabaab ay dowladda ula hadli la'dahay oo loo gaari la'yahay wadahadal iyo heshiis arrintaasi ku salaysan? Ma ku muuqataa in Al-Shabaab in lala hadli karo ay tahay waqtigan?
Hore dowladdu way caddaysay mowqifkeeda ku saabsan Al-Shabaab iyo in lala hadlayo in kale. Waxaa hore dowladdu way caddaysay in cid walba oo joojisa rabshadaha amaba gacan hadal wax ku raadinta ama xoog wax ku raadinta in dowladdu ay soo dhaweynayso, wadahadalna ay la gelayso. Laakiin inta kooxahani amaba xubnaha doonaya inay xoog wax ku raadinayaan doonayaan, taasi fursad ma siinayso marnaba in dowladdu wadahadal la gasho kooxo nabadiida oo doonaya inay nabadda carqaladeeyaan. Waxaa keliya furan in ciddii joojisa amaba ku dhawaaqda, si rasmi ugu dhawaaqda inay ka hartay fikirka qaldan ee Al-Shabaab, isla markaana ka hartay xoog wax ku raadinta, in dowladdu diyaar u tahay inay la hadasho. Mowqifkaasna waa mowqif hore u taagnaa ilaa iminkana taagan.
Waa tahay, haatan Washington ayaad joogtaa. Magaalada New York ee dalkani Mareykanka waxaa ka dhacaya shirka golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Waxaa jiri doona shir gaara oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo. Shirkaasi maxaa looga hadli doonaa?
Shirkaasi dabcan waxa uu noqon doonaa shir qiimeyn ah oo lagu qiimeynayo arrimaha dalka Soomaaliya. Bishii toddobaad waxaa ka dhacay Soomaaliya shir ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya, beesha caalamka kasoo qayb gashay, hanaankan siyaasadeed ee socda, howlgallada dhinaca amniga, arrimahaasi oo idil ayaa la doonaya in lagu qiimeeyo. Waa shir gaar ah oo uu shir guddoomin doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Waxaa kasoo qaybgeli doona ururada caalami ah sida Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta, Midowga Africa iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee quseeya amaba arrimaha Soomaaliya ku howlan.
Daawud Aweys, aad baad ugu mahadsan tahay inaad nagu soo booqatay daartana VOA da ee magaalada Washington. Wareysigaagana aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga.
Mahadsanid.
Baadariga ugu sarreeya madhabta Katoliga ee diinta Masiixiga, Pope Francis, ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku jooga dalkan Maraykanka. Pope Francis ayaa Aqalka Cad kula kulmay Madaxweyne Barack Obama, wuxuuna ku baaqay in si deg dega wax looga qabto isbeddelka cimilada dunida. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa warbixintan inoo haya.
Pope Francis oo ah baadariga ugu sarreeya madhabta Kaatoliga ee diinta Masiixiga ayaa booqasho taariikhi ah ku yimid dalkan Maraykanka, wuxuuna kulan la qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama. Safarka Pope Francis ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu ku yimaado dalka Maraykanka, waxaana madaxweyne Obama uu ku qaabilay Aqalka Cad, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen Boobka ilaa 15,000 oo marti ah. Madaxweyne Obama ayaa ku sifeeyey Pope Francis inuu yahay qof naxariis badan, islamarkaana leh bini'aadantinimo iyo qadarin. Pope Francis oo haatan 78 jir ah ayaa khudbad u jeediyey martidii ku sugnayd Aqalka Cad, isaga oo u jeediyey khudbad isugu jirtay wacdi iyo qodobo kale oo la xidhiidha dhinaca nolosha aadamaha.
American Catholics are committed to building a society which is truly tolerant but inclusive,
Pope Francis ayaa ugu baaqay Maraykanka inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo ay wax kaga qabanayaan dhinaca deegaanka si looga hortago faqrinimada.
to safeguarding the rights of individuals and I look. It seems clear to me also that climate change is a problem can no longer be left.
Waxay si cad iigu muuqataa in isbeddelka cimiladu uu yahay dhibaato aynaan uga tegi karin jiilasha soo socda, ayuu yidhi. Boobka ayaa hadal u jeedinaya fadhi wada jir ah oo ay yeelanayaan labada aqal ee uu ka kooban yahay baarlamaanka dalka Maraykanka ee aqalka hoose ee wakiilada iyo Senadka, waana markii ugu horreysay ee Pope Francis uu la hadlo labada aqal. Sidoo kalena waxaa Pope Francis la filayaa inuu khudbad u jeediyo fadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo sanadkan ay u buuxsantay 70 sano.
Isbeddelka cimilada ayaa si weyn u saameeyey beeraleyda adduunka. Dalka Kenya, heerkulka oo sii kordhaya iyo isbeddelka xilli roobaadka ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay 600,000 oo beeraleya, waxaana loo sheegay inaysan noloshooda hadda wixii ka dambeeya aysan ku tiirsanaan karin beerashada caleenta shaaha. Wariyaha VOA da Steve Baragona ayaa warbixintan soo diray.
Alice Kariuki waxay caleenta shaaha ku beertaa dhul sare oo Nairobi u jira saacado dhowr ah, iyadoo sheegtay in maalmahan ay adag tahay in lasii saadaaliyo siday hore ahaan jirtay.
Marka aanu roob rajaynayno, qorraxdu waa mid aanan isbedelin.
Kenya ayaa ah dalka saddexaad ee dunida ugu soo saarka badan caleenta shaaha, iyadoo dhoofisay sanadkii 2013-kii in ka badan $1 bilyan. Heerkulka sii kululaanaya ayaa waxyeelo gaarsiinaya abuurka caleenta shaaha, siduu sheegay Stephen Muwanki oo aqoon u leh beeraha.
Waad u jeedaa in qorraxdu ay gubayso, waana mid aad u kulul.
Ma aha qorraxda oo keliya, sidoo kale waxaa jirta waxyeello caadiyan ka timaada dhedada, cayayaanka iyo cudurro kale oo soo kordhaya.
Taas ayaa kordhin karta isbeddelka cimilada.
Dhammaantood ayaa door ka ah walaaca ay qabaan shirkadaha soo saara caleenta shaaha ee dalka Kenya iyo kuwo kale oo bahwadaaga yihiin ee London degan, oo qayb ka ah baaritaan muujinaya in goobtaasi ay noqon doonto meel beerista dalaggu ay ku adag tahay sanadka 2050-ka. Sidaasi daraaddeed, isku dar beeralayda Alice oo kale ah iyo dhulkeeda ayaa ku sugan halis maadaama ay saboolnimadu soo xoogaysanayso. ETB ayaa ku boorinaysa dadka beera caleenta shaaha in ay cashar ka qaataan Alice Kariuki.
No, you cannot grow all the tea so, because you need tea, you need maize for eating.
Maya, caleenshaha oo keliya maaha inaad beerto, beero galley si aad u cunto.
So if you plant all the tea, you shall
Haddii aad beerato caleen shaah keliya, lacag kama samayn kartid.
Nus hektarka Kariuki ayaa ah mid aanay ku beerin oo keliya caleenta shaaha. Waxaa jira kaabash, madax cagaar, galley iyo weliba kuwo kale. Waxay maalgelisay lo', digaag, ari iyo saalada xoolaha oo ay ku isticmaasho sida burjikada oo kale.
the animal is giving you milk,
Xoolaha waxa aad ka helaysaa caano, lacag iyo burkujo intaba.
money, biogas.
ETB iyo dadka kale ee beeralayda tababarka ka taageera sida Alice Kariuki ayaa dadka deriska ah la wadaagi kara aqoontooda.
The worst we could have done is to keep silent and pretend as if.
Waxa ugu xun ee aan samayn karno ayaa ah inaynu ismootinno in cimiladu aysan isbedelaynin, waxaana wanaagsan in beeralaydu ay fahanto in arrintaasi aanu wax ka qabanayno.
Arrintaasi oo ah mid ay rajeynayaan inay sii xoojin doonaan awoodda shirkadaha soo saara caleenta shaaha ee Kenya.
Intaasina waxa aan ku joojinaynaa barnaamijkeena qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Wixii fikir ah ama talo ah aad noo hayso noogu soo hagaaji qubanaha@voanews.com ama boggaanu ku leenahay Facebooka.
Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonana waxaan idin leenahay ciid wanaagsan.